Riyooyinkan aan kuu soo gudbinayo bishaan Ramadaan inta lagu guda jiro ayay u badan tahay in la arko. Ayadoo Ramadaan ahaynna waa la arki karaa. Waxaa laga yaabaa inaad hore usoo aragtay, qof kuu fasira aad weysaneed, ka faa'iideyso. Haddii aad hore usoo arkinna, waxaa laga yaabaa inaad dib u arki doontid insha Allah biidnillahi alkariim, si aadan macno kale amaba qof kale aadan uga baahanin. Ka faa'iideyso, la soco insha Allah biidnillahi alkariim ilaa iyo dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وتلاوتنا، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa haddii aad si run ah aada u aragto quraanjada oo gurigaaga ka buuxdo amaba ree aad ku aragto, waxyaabaha ay noqonayso. Haddii gabar ay arki lahayd amaba garoob ay arki lahayd amaba mid la qaba ay arki lahayd amaba qof caadi ah, ii sheeg adiga oo xaasla ah amaba ii sheeg adi doob ah uu arki lahaa, qaabkii ay u noqon lahayd ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidni illahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na dhaha, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan aan soo gelinayno insha Allah. Axibatii fillah, insha Allah intaanan gudagalin, sida caadadan ahayd, meeshii wax marayna idin sheegnay ahayd, kutub ayaa la xurmeeyey. Ciddii xurmaysay ajar iyo xasanad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciddii soo baxsatay, qof kastoo akhrinaysa, ii sheeg adiga, ajar iyo xasanad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Bisha Ramadaan fadligeeda wax kasto way jibaaran yihiin bishan Ramadaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciddii xurmaysay oo la soo baxday muraadkay lahaayeen iyo waxay ula dan lahaayeen, haddii waalidiintooda ay usoo niyeysteen sadaqa jaari Allah uga dhigo, haddii iyaga ay soo niyeysteen muraadkay ka lahaayeen Allah uga sahlo. Axibatii fillaah, quraanjada haddii aad ku aragto gurigaaga, riya ma aha, si dhab ah oo run ah haddii gurigaada aad uga aragto iyadoo oo markaasi meel kasta ay ka buuxdo, hadday jikada ahaan lahayd, haddii qolka ay ahaan lahayd, haddii magaranaysa daaradda ay ahaan lahayd, haddii aad aragto quraanjada gudguduudan gurigaaga ay ka buuxdo, waxaad ogaanaysaa gurigaasi in xaasid daran uu hayo, il badani ay ku dhacday, dhinaca arsaaqda ha ahaato, amaba naagtii ayaa wiilal lay dhalaysaa, amaba magaranaysa dhalmadeeda ayaa badan, ama isku nuug ayay dhalaysaa. Dad waxaa ag degan oo dhalitaanka aan ku badnayn, amaba ii sheeg adi xitaa aan dhalaynin oo kale way ku hadleen. Sidaas daraaddeed waxay tusaysaa quraanjada aadka iyo aadka u badan ee gudguduudan meelaha ku xoomayso in gurigaasi xasad badan uu jiro. Gurigaasi daaweyn badan ayuu u baahan yahay amaba cilaaj badan ayuu u baahan yahay. In magaranaysaye qof oo caalij ah wax cilaajiya in loogu yeero, Suuratulbaqara iyo magaranaysaye iyo xitaa tajribo la ogaaday ayaa jirto, guriga quraanjada kusoo noqnoqota in lagu akhriyo 7 jeer Suuratu Namli in lagu akhriyo ayaa ay jirtaa insha Allah biidn illahi alkariim. Alaa ay xaal waxay ahaataba, guriga caynkaasa xataa Soomaalidii awal waxay samayn jirtay, markay quraanjada saas ay aragto, mindi ayay dhulka ku taagtaa, cusbo ayay soo qaadaa, way ku shubi jirtay. Yacni waa waxaasi waxay aaminsanaayeen waaye. Laakiin waxaa la ogaaday ay dareemayeen, waxay dareemayeen In waxaasi xasad amaba il ay tahay, waana xaqiiq waaye. Sidaas daraaddeeda waxaa aad ogaanaysaa gurigaasi in cayuumanaas badan uu hayo. Haddii gurigaaga uu yahay guri caynkaas ah, fadlan sida degdega sugaar, qur-aanka ha loogu akhriyo, adiga ku akhri ama qof ugu waco, Suuratulbaqara ha lagu qacdhabo iyo Suuratulnamli, insha Allah biidnillahi alkariim waa uu ka baxaya ama way ka baxaysaa quraanjadaasi. Haddaba taasi run ayay ahayd. Haddaba iyadoo riyo ah ayaad u imaanaysaa. Axibatii fillaah, riyada dhexdeeda haddii aad ku aragto gurigaada oo quraanjo ka buuxdo, ama jikada ha ahaato, kushiinkan ula jeeda jikada, amaba qolka ha ahaato, amaba ma garanaysaa meel ka mid ah gurigaada ha ahaato, laba micno ayay leedahay. Mufasiriinta way isku khilaafeen, laakiinse waa la iswaafajin karaa. Sida laisu waafajinayo ayaan kuu sheegayaa, la soco. Mufasirka Ibn Siriin waxa uu leeyahay gurigaasi waa guri ma garanaysaaye barwaaqo kusoo socoto, arsaaq kusoo socoto, isheeg adiga baraare iyo bashbash uu leeyahay waaye ayuu dhahaa Ibnu Siriin. Mufasiriinta qaarna waxay dhahaan gurigaasi waa guri dadka lagu xanto. Haddii jikada ay u badan tahay, jikadaasi inta la galo, yacni lagu shaax cabo, dadka ayaa hilbahooda lagu jarjaraa amaba lagu feentaa amaba lagu xantaa amaba magaranaysaa lagu aflagaadeeya, lagu caayaa. Marka adiga marka gurigaaga adiga ayaa ka sheekeynaya. Labada mufasiriinba waa sax. Gurigaaga haddii guri wanaagsan uu yahay, guri qur-aanka lagu akhriyo uu yahay, awlaadiisa qur-aanka ay ku akhriyaan uu yahay, insha Allah waxay ku noqonaysaa haddii quraanjo aad ku riyooto baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo iyo arsaaq ayaa kuu soo socoto, insha Allah biidn illahi alkariim. Haddii laakiin gurigaaga guri dadka lagu xanta uu yahay, guri dunuub badan uu yahay, gurigaasi waa digniin kusoo socoto, waa musiibo, waa imtixaan. Waayo guriga dadka laga xantaay waa guri imtixaan kusoo socdo, balaaya kusoo socoto. Ilaahay hanaga dhinac mariye, insha Allah biidn illahi alkariim. Gurigaasi adiga ayaa go-aankiisa iska leh. Haddii guri ahlu khayr uu lahaa uu yahay, quraanjana lagu arkay, waa sidii insha Allah Ibnu Siriin bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddii laakiin uu ahaa guri dadka lagu xanto uu yahay oo dadka lagu aflagaadeeyey uu yahayna, waa guri digniin usoo socoto, imtixaan Ilaahay ku ridi rabo, ciyaadan billaahi. Ayib, taas xagga aan uga baxo. Waxay dhici kartaa quraanjada inaad ku aragto goobta shaqadaada, ama carwo ha ahaato, ama ma garanaysaaye isheeg adiga bakhaar ha ahdo, ama dukaan ha ahdo, wax uun, xitaa meelaha dadka lagu qurxiyo ha ahaato, meel baad ku arki kartaa. Haddii quraanjada meesha aad ku aragto, ha baasaysanin, aad bay u wanaagsan tahay, waa faa'iido iyo ribax iyo ma garanaysaa arsaaq oo soo socota ayay ishaaraysaa, aad bay u wanaagsan tahay, insha Allah biidn illahi alkariim. Quraanjada haddii lagu arko sariirta dusheeda, islamarkaasina ay cadcaddahay, waxa ay ishaaraysaa in gurigaasi gabar ay kusoo biiri doonto, insha Allah biidn illahi alkariim. Haddii quraanjada ay madowdahayna, waxa ay ishaaraysaa in gurigaasi ou dakar amaba wiil uu kusoo biiri doono ay caddaynaysaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay haddii lagu arko goobaha ama meheradaha, haddii lagu arko, irsaaq iyo faa'iido iyo ribaxa wanaagsan ayay sheegaysaa. Ribo kuma dhihin, waa faa'iido un baan ula jeeda ribaxga. Haddii sariirta lagu arko caddaanna ay tahay, gabdha ayay sheegaysaa amaba gabadh. Haddii ma garanaysaa madowna ay tahay, wiil ayay sheegaysaa. Waan isu garanaa umalaynaya. Haddaba waxaa ku timid quraanjada haddii ay ku qaniinayso, haddii aad aragto iyadoo ku qaniintay, haddii aad aragto gabar, haddii adiga aad tahay guur baa kuu soo socdo. Haddii garoob aad tahayna sidaas oo kale. Haddii wiil uu yahayna uusan guursanin, guur ayaa usoo socdo, insha Allah biidn illahi alkariim. Aad bay u wanaagsan tahay. Waxa ay dhici kartaa in qof ma garanaysaay dumar ah la qabo ama ma garanaysaay nin naag qabo ay arkaan iyadoo quraanjo ay qaniinayso, isla markaasi insha Allah xitaa haddii ninka naag uu qabo oo quraanjo ay qaniinto uu ku riyoodo, naag kale inuu guursado ayay dhici kartaa. Adiga alxaasil albaab xirna ayaa u furmaya waaye, albaab xirna ayaa furmaya, insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaa kaloo ogaataa haddii aad ku riyooto quraanjada iyadoo ku qaniintay, haddii aad xanuunsaneedna waad caafimaadaysaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Ama haddii qof uu kaa xanuunsanaa, qofkaasi waa uu caafimaadaya. Taas waa taas. Haddaba waxaad u imaadaa quraanjada madmadow. Haddii aad ku riyooto Adigoo meel fadhiyo korkaaga ay kasoo buuxsanto, korkaaga ay kasoo buuxsanto, kugu meereysanayso haddii aad aragto, waa laga fiican yahay. Waxa ay sheegaysaa inaad xanuunsan tahay, weliba xanuunka sokorowga ayay u badan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Haddii adigoo kaadshaya kaadidaadana ay kusoo xunto, saasoo kale cudurkaas oo macaanka ama sokorowga ah ayay sheegtaa. Ilaahay hanaga koriye. Waxay dhici kartaa inaad dhiig kar qabto, amaba cholesterol aad qabto, amaba sokor oo macaanka la yidhaahdo aad qabto ayay u badan tahay. Haddii ay kugu soo xoomayso oo adiga oo nool kugu soo xoomayso ayaan sheegayaa, ama ma garanaysaa adigoo kaadshaya ay kugu soo xoonto ayaan ka hadlayaa. Imaa adigoo hurdaya haddii sanka iyo afka iyo meel kastoo doldoloola ay kaaga soo baxaysa aad aragtana, riyan ay tahay, aada la soo argagaxdo, ma jecli inaan fasiro, qofkana Ilaahay ma tuso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.